Insha Allah tabaaraka watacaala barnaamijkeenii ayaa sii gudgalaynaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Waa marka ugu horeysa anta taariikhda Soomaaliya ama aan la gelin ama Digil Mirifle ama qiibaha kale gobollada si khaaska ah intaan laga hadlin, waxaa muhiim ah in aan wax iska weydiino taariikhdan sideedaba maxay tahay, limaada yani culumta bani aadamku barto aniga qaybo fara badan ay leedahay. Marka guud ahaan taariikhdan maxay tahay? Marka ugu horeyso taariikhdu waa kelimadaasi. Taariikh markaan dhahno waa kelimo carabi ah, af Soomaaliga oo originally kasoo jeeda yani Kushitiga ama afweynihii Koshiga laguma hayo erey bixin noocaas ah. Marka waa tan aan isweydiinay aan dhaweyto aan bixinay wahad weelid ayaan bixinay. Soomaalidan kale waxaad ka maqlaysaa sooyaal. Sooyaal waa wax horey u soo yaalay oo soo jiray. Saas oo kale dhankeena afmaayga waxaa kaloo la yidhaahdaa abkudir waa dhihi karaa, yani wixii waalidka laga soo gaaray. Laakiin culummadu intay fariisteen magac khaas ay u bixiyeen malaha. Marka haddii aan sii galno, waxa weeyaan luqadda carabiga ayaa kulle hadda aan kusii soconaynaa. Caalimka waa ninka muslimka asaasay cilmu ijtimaaca fi lislaam. Waxa uu markuu qeexayo wuxuu yidhi: iclam ana fana taariikh fanun casiizu lmadhab. Waa fan oo waxa weeyaan fanka taariikhda ama cilmiga taariikhda waa cilmi yani aad naadir ay u tahay helitaankiisi, isla markaas faa'iidadiisa aad u badan tahay, isla markaasna aad u sharaf badan. Cilmigaas waxa uu ku qotamaa ay dhaheen yani xaaladihii dadkii horey u tagay, ummadihii hore, akhlaaqdoodii, nebiyada Ilaahay, boqoradii dunida soo maray, qaabka waxay u maamuli jireen iyo nihaaya qaabkay u halaagsameen ama ay u baaba'een, ilbaxnimadoodii ay meesha ugu baxday, asbaabihii keenay inay yani guulo fara badan ay gaaraan iyo asbaabaha markii dambe sabab u ahaa inay burburaan fi axwaali diin wa dunyaa, taasoo marka cid kasta ay daysho ay ugu sugan tahay yidhi. Caalim kale oo la yiraahdo Abulcabaas Annaasiri taariikhda waxa uu ku qeexay oo ku caddeeyey, waxa uu yidhi waa taariikhda, waxa uu yidhi waa cilmi oo ka mida culumta ugu waaweyn, markaasna darajo ahaan ugu sarreeya, ismarkaasna xagga kiid ahaan ugu nafci badan. Waxaana sharaf ugu filan buu yidhi an Allaha tacaala shaxana fi kitaabi alcaziiz aladi laa yatihi albaatilu min yadi walaa min khalfi min akhbaar umam maadiya walquruun khaaliya buu yidhi. Yani taariikhda sharaf waxaa ugu filan buu yidhi Ilahi subxana wataala kitaabkiisa Qur'aanka casiiska waxa uu ku buuxiyey akhbaartii ummadihii hore ee quruntii tagtay, taasoo aad aad u tiro badan oo lagu qiyaasi karo thuluth alqur'aan, qur'aanka kala barkiisa. Marka guud ahaan intaasa lagu qeexay taariikhda. Mawduuc ay ka hadasho waxa la yidhahdo waxa ugu muhiimsan in la yidhaahdo alinsaan wazamaan. Waxay ka hadashaa insaanka iyo zamaan, zamanka. Qaar waxay ku daraan alinsaan wazamaan walmakaan, saddexaas la isku daray. Laakiin makaanka waxay dhahaan maadada juqraafiga la yidhahdo ama cilmi buldaanka ayaa inta badan yani loo tiirin karaa. Marka taariikhda qayb ahaan, maadaama iyada juqraafiga ay wada dhasheen oo la yidhaahdo oo mataane, marka waxaan dhihi karnaa cilmu zamaan walmakaan. Cilmu linsaan mawduuceeda waxaan dhihi karnaa alinsaan wazamaan, waa insaanka iyo zamanka. Intaa markaan ka gudubno, yani muhiimadeedan sii gali doonaayo, laakiin ka hor waxaan sheegi doonaa yani fawaa'idda oo laga helaayo oo waxa weeyaan culumtan taariikhdu maxay tahay, maxaa loo bartaa, maxaa faa'iida laga helaa. Yani caalim culummada waaweyn muslimka ka mid ah, alimaam Alkutubi la yidhaahdo, wuxuu sheegayaa cilmiga taariikhda, wuxuu yidhi waa muraayadda zaminka, cid allaale ciddii ay fiiriso, ismarkaasina waa faynuusta lagu daalacdo Tijaabooyinka ay soo mareen ummadihii hore, taasi waxaa ka faa'iidaysta cid kasta aragti dheer leh oo umuuraha si gun ah u fiirisa. Marka saasoo kale culamaau salaf saalix aad bay u danayn jireen, aan ihtimaam fara badan ay siin jireen. Guud ahaan muslimiintu waa qaabka loo qoray oo taariikhda loo diyaariyey, ayadoo laga shaqa qaadanayo guusha ay keentay yani risaalada Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam, oo ugu horreeya kitaabka Ilaahay casiiska iyo sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxay aad yani daboolka ugu qaadeen yani cahdi aad u fog, aad u fog, aad u fog oo jahli badan ay dadka uga jirtay. Yani marka taariikhdan waxyaabaha loo barto oo faa'iida ahaan loo barto yani ma tiryara. Marka taas waa qodobkeena, mawduuceena muxaadaradana caawa ugu weyn oo aan rabno inaan ka hadalno waa yani in ahamiyaddaasi aan sheegno oo aan caddeyno oo marka qodob qodob aan ugu soo qaado. Marka waxyaabaha taariikhda loo barto waxaa ka mid ah ahdaaf xagga tarbiyada ah, ajyaasha soo socota ama fac kasta in la barbaariyo. Taas horta number one ah, laannahu alcaaqilu man itacda bigayrihi. Caaqilka waxa weeyaan ciddii ku cibro qaadata dadka kale. Marka Ilahi subxana wataala markii rasuulkiisa uga hadlay nebiyada Ilaahay, 18 nebi markii laga hadlay, waxaa la yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Dadkaas waa dadkii Ilaahay toosiyey oo dhabada sax martiyey. Fabihudaahu muqtadi, adig ku dayo hanuunkoodii iyo dhaqankoodii iyo ku dayo. Marka asbaabta loo yeelay bay ahayd. Marka asbaab tarbawi ah waa asbaabtaasi tarbawiga ah. Qofka haddii shalay idaraad wixii jiray uusan ka warhaynin, maanta ma tashan karo oo go'aan ma qaadan karo, berrina meel u dhaqaaqi karo ma jirto. Marka taas daraaddeedii hadafka ugu horreeya oo taariikhda loo barto waa hadaf tarbawi ah. Asbaabaha looga hadlay ummadaha tirada ka badan oo ay baaba'een waxaa ugu horreeya in wixii ay ku guulaysteen aad guud ahaan u qaadato, wixii ay ku halaagsameen aad ka wareegato. Marka aayadkaas Ilaahay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, aayadda 82aad ee Suuratu Ancaam laga bilaabo ilaa suuradda 90aad ayaa mawduucaasi ka hadashay. Waxaa lagu gunaanaday: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ila dikra lilcaalamiin. Marka taariikhda waxaa loo bartaa waa tarbiyo. Waxaa kaloo jirta laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Yani saas oo kale Nabiyullahi Ibraahim aa laga hadlay, daysho wanaagsan ku sugan baa la yidhi. Saas daraaddeed khulafaa raashidiin waman bacdahum, boqoradii muslimiintu waxay aad xoog u saareen inay diraaseeyaan taariikhda ummadihii hore, hadday tahay Hindi, China, Persia, yani Roman, Griega, Masaaridii hore, Yamanta iyo guud ahaan mantiqat Alxijaaz, waqooyiga Africa, boqortooyada Xabasha. Cid allaala ciddii wax qabsatay oo taariikhda intii la turjumay oo khaladaad fara badan laga saxay, isla markaasi nadaryadooda iyo aragtidooda ay ku darsadeen, ayaa waxay soo saareen yani taariikh aad u qurux badan oo shakhsiga ka bilaabata, jamaacada ku dhamaata. Taas waxa weeyaan reer galbeedka ama guud ahaan Yurubiyanka ama Griigi horeeta arrinkaa ma yeelano. Ayagu waxa weeyaan ciladooda waxay ahayd jamaacada ay ka bilaabeen. Marka taasa taariikhdooda ay ku indiraastay. Mar dambe ayay usoo laabteen dariiqa muslimiintu ay mareen oo qaabka loo record gareeyo taariikhda bani aadamka. Marka wixii bani aadamka sameeyey oo juhuud ah oo qiimo badnaa dhan muslimiintu way badbaadsheen, ismarkaasina culumtooda ay ku dareen, wixii khaldanaan way ka saxeen. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiis waxaa ka mid ahaa, yani wacdo dheer markuu jeediyey: fainahu man yacish minkum bacdii fasara ikhtilaafan kathiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin yidhi. Marka khulafaa raashidiin taas waxa weeyaan waa dariiq sax oo loogu maro oo taariikhda loo maro si loo guuleysto min baabi tarbiya.
Inay dadku tarbiya sax ay maraan. Marka dadka tarbiyeysan ayaa dhisi kara xadaarad guul leh. Marka tusaale ahaan markii Soomaali aan usoo laabto, yani waa tusaale ahaan baan ugu danlay xagga tarbiyada ah. Matalan markii jabhadihii Soomaaliya ay ku kaceen maamulkii militariga ee Soomaaliya, isla dalkan dariskeenii ah Etoobiya waxaa ku kacsanaa jabhado kale maamulkii Mengistu Xayle Maryam. Marka waxaa dhacday 91-dii bishii yani January dhammaadkeeda Maxamed Siyaad Muqdisho laga saaray. Isla Abriil Mengistu ayaa waxaa laga saaray Addis Ababa. Marka waxba ilihii nolosha ama kaabadihii nolosha oo dhan oo Etoobiya ay lahayd, magaalooyinkeedii, iskuuladeedii, madaaristeedii, wakaaladaha biyaha, korontada, caafimaadka, wax la bilaqaystay ma jiro. Maxaa dhacay in Soomaaliya gebi ahaan bangiyadeeda la bilaqaysto, masaajideedii la baabi'iyo, iskuuladeedii, yani madaaristeedii? Maxaa sababay? Waxaa kaloo yaab lah, Mengistu Xayle Maryam waxaa la yidhahdaa diyaaradii Haraare ku tagay waa iska soo celiyey. Annaga wixii hub ah Soomaali ay lahayd, diyaaradihii aaway, hubkii artillerigii aaway, madbacaddii qaranka aaway, bangigii dhexe aaway? Yani wixii Soomaaliya u diyaarsanaa laga soo bilaabo 1850-kii wixii ka dambeeyey aaway? Maxaa loo bilaqaystay? Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa u sabab ah ummaddan tarbiyad ma lahayn, wax lagu soo tarbiyan iska dow bay ahayd oo iska yani uma diyaarsan, ma fahansanin wax dowladnimada la yidhaahdo iyo hantida caamka iyo tan gaarka ma kala fahansanin. Marka taariikhda waxaa loo bartaa in dad tarbiyaysan la helo oo waxa weeyaan wax badbaadin kara, ummad gargaari kara. Qodobka labaad oo taariikhda loo barto waxa weeyaan waa macrifat asunan arabbaaniya, waa in la aqoonsado sunnada Ilaahay, maamulka Ilaahay. Ilaahay subxaana wataala adduunyadan isaga abuuray, isaga maamulay, isagana sii maamuli doona ilaa aakhira, aakhirana isaga iska. Wa ina lana alaakhirata waluulaa, addunya aakhira annaga iskala yiri Ilaahay subxaana wataala. Marka mathalan Qur-aanku wuxuu dhahayaa: qad khalad min qablikum sunanun, wardada waxaa idinkaga horreeyey dariiqad ama dariiqooyin, dariiqooyin baa idinka horreeyey. Ummadihii dariiqooyinkaasi maray dhammaantooda hal dariiq bay wada mareen, oo ah dariiqaas oo ah haddii nebiyada laga amar qaato, Ilaahay la waxido oo diinta la ilaaliyana, ummaddaasi waa ay guulaysanaysaa. Haddii nebiyada laga hor yimaado oo diinta Ilaahay la diidana, ummadahaas waa halaagsamaysaa. Marka asbaabaha loo halaagay ummadahaas tirada ka badan ilaa yawmin hada loo halaagay waxa weeye waa isyaan, waa asgaroobid ay ku asgaroobeen awaamirta Ilaahay. Marka fasiiruu fil ard fanduruu kayfa kaana caaqibatu mukadibiin, dadkii xaqa beeniyey meeshii ciribtooda ay ku dhammaatay bal idinka eegaa. Mathalan Quraysh baa Qur-aanka markii guud ahaan Jasiiratul Carab degdega la hadlayo wuxuu yidhi: wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyl afalaa tacqiluun. Idinku waxaad maraysaan meeshii qowmu Luud ugu halaagay, Caad, Thamuud, walmu'tafikata ahwa, qowmu Shucayb, subaxay galabaad maraysaan. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyl afalaa tacqiluun. Marka sunnadaas Ilaahay waxaa lagu wadaa laba loo kala qaadaa, waa asunan aljaariya wa sunan khaariqa. Culamada dhahaan waa sunno iska khaariqulcaada ah, taas waa tan mucjizaadka nebiyada iyo karaamada awliyada Ilaahay qaybo fara badan bay gasho, hadda ma galaayo. Tan sunnada Ilaahay ah oo jaariyada ah waa tan dadka ay yaqaanaan, laba loo kala qaadaa, waa tan iska dabiiciga ah oo matalan habeen iyo maalin, roob iyo jilaal, waxaan isbedelada dabeelaha, yani taas waa sunno Ilaahay iska socota, cidna waxba ka bedeli karin, aan lagu casgarobi karin. Sunno kale waxaa jirta la yidhaahdo sunnatullahi fi sharcihi, taas waxay waayeen in nabiyada amarkooda la qaato. Taas waxay ku xirantay Ilaahay gargaari doona dadka toosan dhabbada saxda ku socda, iyo in Ilaahay halaagi doono cid kasta oo natay dulmi ay ku kacdo oo qaabkaas. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yarow kam ahlakna min qablihim min qarnin, mayan arkin miya in annagu aan halaagnay ummado aad u tiro badan? Makanahum fil ard, dhulka iyo awooddiisi iyo nimcadiisi iyo u gacan gelinay, maa lam numakin lahum, warsalna samaa calayhim midraaran wajacalna anhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum.
Bidunuubihim. Dadka intaas nicmo loo sameeyey waxaa loo halaagay dunuubta ay galeen. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Kadib baan ummad kale aan dib u asaasnay. Marka waxyaabaha taariikhda loo barta ayadana ay ka mid tahay in la gaaro sunnada Ilaahay oo saxda. Ilahay subxana wataala qofna ma dulmiyo, iraadatu dulmin Ilaahay maba lah. Marka cid allaale ciddii dariiqa saxda ay marto, dariiqa siraat mustaqiimka ay martana, way guulaysanaysaa. Waa canaawiin aan dib ka sheegi doono oo waxa weeyaan furaha guusha ah. Qaar kalena waxa weeyaan waa saas. Marka hadda ilaa yawmina hada ummadaha hadda horumaray, xitaa muslim ahaadaan magaalo ahaadaan, cid allaale ciddii maanta nabad ku nool oo dowladnimo ay u dhisan tahay oo cilmiga ay barataa, waxa weeyaan ganacsigeedii, beeraheedii, bulshadeedii ay dhisan tahay, asbaabay ku dhisan tahay. Wax iska noqonaya ma jira. Cid kasta maanta dulaysan oo colaadeedii, abaaraha, balaayada ka socota oo meelkaas qaxootiga meelkaas ku dawarsada, ummad kasta noocaas hadda wamazaqnaahum kula mumazaqin hadda Soomaaliya ku dhacday oo kale, dalal kale dunida ka midan ay haysato, ayaguna dariiq ay mareen oo asbaabihii oo waxa weeyaan istiqraarkii amniga lagu heli lahaa, cadaaladda ay ka leexdeen baa loo iqaabay. Ilaahay subxana wataala addoomihiisa waa u siman yihiin, wahuwa rabbulcaalamiin. Wixii asaga ka soo haran waa addooma. Marka taas daraaddeed waxa weeyaan asbaabaha taariikhda loo barta ayay ka mid tahay. Taarikhda waxaa kaloo loo bartaa alistifaadatu min tajaarub alawaliin, dadii hore tijaabooyinka ay soo mareen in laga faa'iidsado ayaa loo bartaa. Xagga siyaasadda, militariga, maamulka, yani dhaqaalaha, beeraha, sancadda, yani jawaanibtaas tirada ka badan ayaa taariikhdu laga faa'iidaystaa. Walidaalika ummad kasta waxay guulaysatay ummad taariikh haysa. Ummad kasta oo taariikhda ay ka maqan tahay, ummaddaas ummad noolaanaysa. Walidaalika waxyaabaha mathalan oo muhiimka ah in lis xasuusiyo muhiimsan waxa weeyaan yani oo muhiimka ah mathalan dariiqan hadda aad martay haddii biyo malaha lagu dhaho ama khatar baa aakhirkiisa ku dhamaatay lagu yidhaahdo, waa inaad ka leexato oo aad dariiq kale sax aad marto. Taas marka waxaa lagu heli karaa yani taariikhda ayaa lagu ogaan karaa. Dhinaca kale markii aan usoo laabto yani jawaanibta kale muhiimadda taariikhdu ay leedahay inaan ishaarno markaan rabno, saan horey u sheegay, waxa ay aad ugu baraarugsanay muslimiintii hore arrinkaasi juhdi badan bay gelin jireen. Mucaawiya ibn Sufyaan oo kale waxaa la yidhahdaa habeen kasta yani niman yani abtirsiimaha yaqaana ama taariikhda yaqaana ayaa u yeeri jiray, waa isla casheen jireen, waxay ugu sheekeyn jireen almuluugtii hore ay ka hadli doon ay uga hadli jireen. Taariikhdan bani aadamku taariikhdiisii markii aan ka hadlayno, markii aan in yar aan ku daro, bani aadamkan muddo fara badan dunida ku noolaa, Nabillahi Aadam alayhi salaam laga soo bilaabo, qayb ka mid ah taariikhdaasna hadda gacan laguma hayo, in badan oo ka mid ahna waa ay rekoor garaysan tahay oo waa la helayaa, yani ummadihii ilbaxnimada horay u asaasay iyo dadka kale. Marka taariikhda waxaa laga soo galayaa marka oo asbaabaha waxaa laga soo galayaa al insaan alawal in marka laga soo qaado, kadib deegaanadii u deganaan jiray, azmada ay noolaayeen, qaabkii u horumareen, qaabkii ay u dumeen. Fuqahada muslimiinta marka ummadaha bani aadamka muslimiinta ugu muhiimsan fuqahadii muslimiintu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo waa Ilaahay khalqigiisa inta la ogyahay waa dadkii ugu badnaa oo ay taariikhdu ay diraasayn jireen. Mathalan alimaam Muzani can Shaafici wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi Abu Yuusuf Alqaadi ninka la yidhahdo ayaa waxa uu ahaa nin aad uga dhegeysta caalimka la yidhahdo Maxamed Isxaaq, yani taariikhda aad uga dhegeysan jiray. Marka markii allaale marka majliska Abu Xaniifa uu yimaado, Abu Xaniifa waxa weydiin jiray: "Bal ka war, maxaad haysaa?" Marka cashar buu ka qaadan jiray. Ma jirto caalim culamada islaamka ka mid ah, gaar ahaan mufasiriinta, aan qorin kitaab taariikh aan qorin ma jiro. Marka taariikhda waxa weeyaan waxyaaba aad looga danaya waxaa ka mid ah in si saxa loo sheego, aan laga been sheegin.
Meelaha aad beenta ugu dhacdayna way ka mid tahay. Saas daraaddeed taarikhyahanada iyo mufasiriinta iyo imada cilmiga laga soo naqliyey waxay aad xoog u saareen in taariikhda macquulka oo saxan in la maro. Marka hadda waxaa jirta waxa la yidhahdaa raawi taariikh, nin taariikhda weriya oo ka hadla waa jira in nin mu'arikh, ninka mu'arikha waxa weeyaan waa nin markii warka loo sheego been waayo dhihi karo ama sax waayo u dhihi karo, oo dhigihiisii ay fahmayaan akhbaarta saxda iyo tanka badbadiska aan waxba ka jirin. Marka war kasta kusoo gaarana sax ma wada ah. Marka intaas in dhinacaas in loogu baraarugsanaado, been aan la sheegin oo warka inta saxda laga qaato, inta saxda da deeqda. La taqbalanna min atawaarikhi kulama jamaca ruwaatu wakhada kulu banaanu. Shaacirku yani aqbalin taariikhda wax kasta oo dadka wax weriya ay ururiyeen, isla markaas inuu qoray nin kasta oo faro ku yaalaan. Irwil xadiida muntaqa can ahli yiri, warka aad qaadanayso aad werinayso ha ahaado mid laga soo xushtay oo laga soo doortay ama laga soo qaatay ehelkiisi, gaar ahaan ragga caqliga fara badan oo lagu ogyahay, isla markaasina da'da ah, lana da'du waxa weyn ayaa cilmi kara. Macallim zamaan, macallin la yihahdaa jira zamanka, maalinkaas cilmi ayuu ku barayaa. Shaacirku wuxuu yidhi: satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawidi wayaatiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcidin. Satubdi laka alayaam, maalmaha waxay kuu bidhaamin doonaan oo ay kuu daahirin doonaan maa kunta jaahilan, waxa aadan ogeyn. Wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, akhbaarta waxaa ku keenaa cid aan sahay aadan siinin. Wayaatiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcid, warka waxaa ku keena yidhi qof aadan waqtin u qabanin, sahayna aadan siinin. Marka dadka qiimaha badan warka ha laga wiryiri, kabna Musayib walcalaa'i wa Maliki walayth wazuhri wa Sufyaan. Tusaale usoo qaatay culimmadaas oo ka mid yahay yani Saciid ibn Musayib, Imaam Malik ibn Anas, Leth Almisri, Leth ibn Sacd Almisri, Maxamed ibn Shihab Zuhri iyo Sufyaanada. Warkii sii wadnaa, lianna waxaan bilowgii soo dhahnay taariikhdu waa iclaam bilwaqt, in waqtiga la garto weeyaan. Khaliifata ibn Khayaat, caalim la yiraahdo, geeriyooday yani xilli hore, waxa uu kitaab uu leeyahay la yiraahdo Taariikh Khaliifata ibn Khayaat la yiraahdo. Isagana waxa weeyaan waxa uu ku yani taariikhda aad ugu macneeyey inay tahay waa diiwaangelin waqtiga, dhacdooyinka iyo axdaasta bani aadamka in si looga cibro qaato oo wax looga faa'iideysto. Ninka taariikhyahanka ah marka waxa weeyaan waa ninka ururiya akhbaarta saxda ah, isla markaasina waxa weeyaan si saxna u weriya, si saxna usoo qaada. Yani taariikhdu way cuskataa in dhacdada lasoo raro riwaayad ama aragti, isla markaasina dhacdadaas naftiga waqtigeedii la sheego, la fasiro, la ciladeeyo, natiijo laga soo saaro. Taas marka qofka mu'arikh aad ugu dadaala. Ugu dambeystii, qaadada ama yoolka ee goolka ugu dambeeya taariikhda loo barto maxay noqon kartaa? Taas waxa weeyaan Qur-aanka sheegay oo sunnadana way sheegtay, dadka fuqahada iyo ahlu cilmiga iyo taariikhyahanada iyo cid kasta oo ictibaar leh way sheegeen oo qiimo ku fadhiya. Waxa weeyaan waxaa loo bartaa dalab alcibrat, in cibro horta la raadiyo, waa lagu cibro qaato, walwuquufu cala duruusi almustafaada, in la dul istaago duruustii taariikhda dhibaatadaas laga bartay, liislaaxi alxaadir, si xaadirka loo hagaajiyo, min cabri almaadi, iyagoo laga soo shidaal qaadanayo wixii lasoo dhaafay. Taas mar Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: faqsusi lqasasa lacallahum yatafakkaruun. Yani faqsusi lqasasa lacallahum yatafakkaruun waa aayadda 176aad Suurat Alacraaf. Marka Ilahay ka hadlayo, yani qisadan waxay ku timid, waxaa jiray nin caalim ah, Ilaahay ismillahi alacdamka yaqiinay, ducadiis mustajaabo ahaa, ducadiisii Ilahay xaggiisa laga ogolaan jiray. Mar dambe inkaarta ku dhacday waxa weeyaan ninkaas wuxuu la saftay yani dad gaalo ah, acdaa'ul Islaam la saftay.
Wuxuuna ka saftay Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan calayhi salaatu wasalaam. Ninkan caalim buu ahaa. Balcam ibnu Baacuura magaciisa lagu sheega. Ninka darjadaas Ilaah gaarsiiyey oo weli Ilaahay ahaa oo Ilaahay ka furtay, shayaatiintu la xirtay, Ilaahay waxa weeyaan cuquubo ayaa ku dhacday, carabkiisa soo dhacay. Marka watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na la rafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaa famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayatina faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Yani caalamkan hadda waxaa lagu shabahay ey oo kale waa leeyahay. Eyga haddii loo raaxeeyo iyo haddii la dhibaateeyo waa isku mid. Marka taas daraaddeed waxaa kaloo Qur-aanku tilmaamaya mathalina xumilu tawraat uma lam yaxmiluha kamathali ximaar yaxmilu asfaara. Yani dadkii Ilaahay Tawraat siiyey oo Yahuud ah oo Bani Israa'iil, ismarkaasna tawxiid kitaabka Ilaahay ka leexdeen, waxay la mid noqdeen kamathali ximaar yaxmil asfaar, waa kitaab ku raran, yani dameer ku raran kutubo waaweyn oo kale noqdeen layidhi. Saas oo kale yani Ilaahay wuxuu yidhi Nabilahi Yuusuf ibn Yacquub markii laga soo hadlay, wax badan laga soo hadlay, wuxuu yidhi yani qisadoodii markii laga hadlayo, wuxuu yidhi Ilaahay yani maa kaana xadiidan yuftara, yani sheeka la been abuuranayo ma aha. Yani qisadan waxaa loo sheegayaa in lagu cibro qaato, cashar laga barto, nolosha lagu dabaqo, dariiq sax la maro, taas ayaa sax ah. Marka Ilahay wuxuu yidhi laqad kaana fii qasasihim cibratu lil albaab. Yani waxaa ku sugan qisooyinkooda ummadaha hore laga hadlayo cibra lil albaab, dadka caqliga ayaa ku cibro qaadan kara. Maa kaana xadiitan yuftara uu yidhi. Marka Alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi man callama taariikha zaada caqluhu, qofkii taariikhda barta caqligiisii waa ziyaadaya. Mar dhow waxaan soo marnay aan ka hadlaynay mar lala hadlaayo dadkii Qur-aanka kusoo degaya, wa inakum latamuruuna calayhi musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun. War dadkaa Ilaahay halaagay ummadihii hore ah ayaa maalinkaas deegaanada lagu baaba'shay aad maraysaan, subaxdina aad maraysaan, habeenkina aad maraysaan. Maadaama aad dul istaagteen meelahaas khasaarada ka dhacday iyo guuldarrada raggaas ku dhacday, afalaa tacqiluun. Marka waa shubhu eedeen, waxba ma garanaysaan miya? Caqligiina ma shaqaynayo miya? Saas ayaa la yidhi. Marka almuhim taariikhdan yani nolosha bani aadamka dhan lagu tadbiiqiyey. Mathalan asxaab rasuulillahi zamankooda axaadiista diinta markii la sheego cid baan ku sheegi jirta ma jirin. Marka markii firaqdii ay soo baxeen oo xumaan badan ay soo baxday, waxaa soo baxay dad diinta ka been sheega, axaadiis been awriya. Alimaam Sufyaan ibn Saciid Athawri wuxuu yidhi lamaa istacmala ruwaatu alkidib istacmalna lahum taariikhu yidhi. Markii ruwaaddu ay isticmaaleen been, annagana taariikhan u isticmaalnay yidhi. Marka taariikhdan u isticmaalnay ayaa waxa weeyaan waxay keenaysaa in diinta lagu xifdiyo. Marka sanadkaas oo taariikhda lagu xifdiyay yaa kasoo maqashay, yaa kasoo warisay, su-aal la isweydiiya sanad la yirahdaa. Waxaa kaloo ay dhaheen alisnaadu min addiin wawla isnaad laqaala man shaa ma shaa. Warkeena waxaan kusoo gunaanadaynaa qaabka taariikhda muslimiintu ay yani u alifeen, ay u kediyeen taariikhda. Waxaa jirtay xilligii Rasuulka sala alla alay wasalam Qur'aanku baa la qori jiray. Markii macallimiintu ay dhibaatadan ay soo gaartay xuruubtii islaamka noqodka riddadii xilliga Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu, Cumar Khadaab ayaa tagaan waxaa soo jeediyey in Qur'aanka hal musxaf laga dhigo. Tii waa la sameeyey. Fi khilaafati Cuthmaan Cafaan qiraa'adka la isku dagaalay. Mar labaad kitaabka waa la qoray haddana ilaa 7 kitaab oo laga dhigay, gobollada dalka loo qaybiyey, muslimiinta goboladoodii loo kala qaybiyey. Labadaas jamac oo Qur'aanka la jamciyey Waxay ahayd waa guushii ugu horreeyay muslimiintu ay gaaraan in kitaabka Ilaahay fii musxafin waaxid laga dhigo, haddii qiraa'aadkiisa aan la isku dagaalino. Taana Cuthmaan bin Cafaan baa xalliyey. Mar dambe marka cid kasta wax baa qori jirtay. Ilaahay fadligiisa marka 90-kii markii la dhaafay hijrada rasuulka ay dhaaftay, 92 ilaa 96 intii u dhexaysay, muslimiintu waxay ku faafeen bariga caalamka ilaa waxay gaareen China. Marka Qutaybata ibn Muslim Albaahili in la yiraahdo, Faatix Almashriq la yiraahdo, ninkaas ayaa magaalo ku taal waqooyiga Afghanistan oo Balkh la yiraahdo ayaa halkaas waxaa laga helay yani warqad. Marka warqad ma jira, maqaar waa lagu qori jiray, laf waa lagu qori jiray, geed waa lagu qori jiray, dhagax waa lagu qori jiray. Marka xaanshadii ama warqadii la helay waxa weeyaan dhinaca muslimiinta xadaaradooda kor bay usoo qaatay. Waxay bilaabeen marka alifaadoodii. Markii 100-kii la soo gaaray, waxaa yimid khaliifkii muslimiinta caadilka ahaa, Alkhaliifa Cumar Cabdilcaziiz. Waa amar uu ku bixiyey in axaadiista rasuulka la jamciyo. Axaadiistii baa la jamciyey. Marka axaadiis markii la jamcina oo la is ururinayay 100-kii sanadka markii 100 hijradu ay maraysay ahayd, waxaa loo xilsaaray culmo fara badan oo hogaamiyo caalimka la yihahdo Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri. Marka ayaantaas taariikh, akhbaaru saxaaba, wax dhan waa la qori jiray. Kadib waxa weeyaan marka waxaa si toos ah u bilaabatay waa tadwiin alxadiid, xadiidka yani la qoro. Kutub fara badan baa soo baxay. Abi Daawud Dayaalisi la yirahdaa soo baxay, Cabdimalik ibn Jurayj Maki la yirahdaa soo baxay, kitaab qoray. Kadib Malik ibn Anas kitaabkiisa Muwatta qoray, Musnad Shaafici baa yimid, Musnad Imaam Axmed ibn Xambal baa yimid. Kadib dawaawiin sunna, kutubtan waaweyn maad sita la yirahdo, Bukhaari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Maaja, Nasaa'i ayaa la qoray. Xilligaas marka waxaa barbar socday in siirada rasuulka la qoro, kadibna taariikhda muslimiinta la qoro, duulaamada rasuulka la qoro. Marka qofka ugu caansan marka mawduucan ka soo daahiray waxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma. Marka Maxamed Isxaaqaas kitaab ugu horreey waaweyn qoray. Kadib waxaa ku xigay ardaygiisa Ibn Hishaam, saasoo kale Ibn Sacd la yirahdo, dabaqaad la yirahdo qoray. Ilaa markii dambe taariikhda ugu weyn waxaa alifay imaamu mufasiriin Ibn Tabari oo geeriyooday 310 hijrada rasuulka markay maraysay, waa qarnigii afaraad ee hijrada oo 10-kii sano ugu horreysay ay ka bilaabatay. Wixii ka dambeeyey marka yani taariikh waaweyn oo xaqiiqatan aan Albidaaya wanihaaya Ibn Kathiir baa iskale, Futuux Albuldaan Albalaadri caalim la yirahdo, waa yani taariikhda si fiican baa loo diyaariyey. Markii la soo gaaray dowladdii Cabaasiyada, khaliifkii muslimiinta Abu Jacfar Mansuur ayaa dadaal fara badan sameeyey. Kadib Haaruun Rashiid zamankiisa waxaa la sameeyey daar oo cilmiga. Marka Haaruun Rashiid zamankiisa marka waxaa suurtageshay dhammaan yani xadaaradihii ama ilbaxnimadii ka horreysay muslimiinta in culumtoodii dhan la qoro, haddii physics ay tahay, haddii riyaadiyaad ama xisaabaadka ama mathematics ay tahay, haddii chemistry ay tahay, haddii biology ay tahay, haddii ay yani taariikh ay tahay, haddii geography ay tahay, haddii cilmiga falak astronomy la yirahdo ay tahay, haddii geology ay tahay, haddii luqadaha bani aadamku hadlo hadday tahay, falsafa hadday tahay, saas oo kale, yani wixii ummadahaas ay lahaayeen oo dhan culum al Ma'muun ninka la yirahdo ayaa waxa juhd ba geliyey. Wa min huna marka waxaa soo baxday taariikh aad u qurux badan iyo culum aad u tiro badan oo muslimiintu ay leeyihiin, dhinac haddii diini ay tahay, haddii taariikh ay tahay, haddii dhinac kasta ay tahay. Marka muslimiinta ayagaa ah waa dadka u keediyey dadka caalamka bani aadamka maanta jooga. Laba siyaabood waa qodobaysa haddaad baan dhahay, waxa weeyaan ummadihii ayaga ay ka horreeyey, laga soo bilaabo China, India, yani Faris, Asia, ama hadday tahay dhulka la yiraahdo bartamaha qaaradda Asia ay ku yaalaan, oo laga soo bilaabo Kazakhstan iyo Turkmenistan aan taantaanta ku dhamaada, waa Turkida dhulkeeda asalka waa meesha waaye. Hadday tahay bilaadi Raafideyn oo Ciraaq hadday tahay, hadday bilaadu Sham, hadday Misr, Roma ama Greega, ummadaha kasta oo wax diyaariyeen wixii ay lahaayeen dhan ayay turjumeen, wayna saxeen, culumtooduna way ku darsadeen. Matalan nambarada Carabiga aad u taqaanaan Hindi baa iska, nambarada Laatiin dhahdaan waxa weeyaan ayagana Carabtaa leh. Roman figures waa.
Laakiin sifirka ama ibirka ama zeerada muslimiinta ayaa keenay, haddii tan dhibicda ay tahay, haddii tan kale wareeg caadiga ay tahay. Marka muslimiinta culum fara badan ayay soo kordhiyeen, qaabkaasina taariikhda bani aadamka record gareeyeen. Isla markaasina mar dambe waxaa ka dhaxlay, yani markii bilowday fufkii reer Yurub ama European Renaissance ay dhahaan, haween waa annahda al Orobiya, waa tan markii dambe ay ka faa'iidaysteen macluumaadka muslimiintu ay diyaariyeen. Haddii taas ayagaa qira, yani aqoonyahanadoodii, raggooda ahli cilmiga inta daacadda ah, Joseph Lobo ninka la yiraahdo oo kale, yani aad u qirayaa wanaaggii muslimiintu ay lahaayeen iyo samaanta ay lahaayeen iyo wanaaggii ay qabteen. Haddii hadliis waxaa ka mid ah, haddii muslimiintu aan jiri lahayn maanta adduunyadan meel aan wax ka bilaawno ma jiri lahayn buu yidhi. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala warkeena waxaan kusoo gunaanadaynaa: taariikhdu waa taas, asbaabaha loo bartana waa saas, micnaheedana waa kaas, qiimaha ay ku fadhidana waa taas, doorkii muslimiintu ay ku lahaayeenna waa taas. Waxay ku abtirsataa culumta ijtimaaciga la yidhahdo oo social science-ka, culumtaasi ay ku abtirsataa. Waa cilmi, dhinaca kale waxay ka tahay waa cilmi yani oo waxa weeyaan tajriba iyo yani jawaanib fara badan ku dhisan. Waa guud ahaan dadka markay muslimiintu yihiin haween yani ufuqoodii ama fahamkoodii wax weliba waa uu ka sarreeyaa. Marka annagoo intaas og ayaa waxaan sii gali doonaa yani taariikhda Soomaalida. Soomaalida marna waxay ka tirsan tahay ummadaha Afrikaanka ay ka tirsan tahay, marna waxay ka tirsan tahay ummadaha Muslimka. Si kastaba ahaatee, insha Allah waxaan isku dayeynaa xalaqaadkeena soo socda inaan aad u iftiimino, aad u badhaamino taariikhda Soomaalida iyo dhulkeedii, annagoo aad uga dheeraan doona caadifad iyo rabitaankeeni, aad uga dheeraan doona kuna dadaali doona inaysa dhabta ah xaqa aan ka sheegno. Waxaan ugu dambaysan kusii gunaanadi doonaa yani qowmiyaddan Digil iyo Mirifle oo dhinac oo jahwareersan oo Soomaalina ay ka tirsan tahay laleeyahay, si markii la fiirin aanan ka tirsanayn. Yani gacan daanjareed waxa weeyaan marna waa lug, marna waa gacan. Gacanta daanyeerku marna waa gacan. Marka wax qaabkaasi isaga muuqato, marka adin inaad si khaas ah war xagee dhibaatuna ay ka timaaday, se wax u jira inaan isdhahnana waa muhim. Insha Allah wixii su'aala ah oo dadku ay qabaan waa layna weydiin karaa, waa ka jawaabeynaa fi xuduudi cilmina aan uga jawaabi doonaa. Marka waa raqam na gaarsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yani barnaamijkan soo abaabulidiisii, isku tubridiisii, yani xaqiiqatan waa idinkaga mahadcelinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.